Iskuulka hoose dhexe sare ee Markabley waxa uu ka mid yahay iskuullada ugu faca weyn gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Balse aan wax uga ogaano heerka waxbarasho ee gobolka, gaar ahaan degmada Baardheere, ayaan booqanay iskuulka hoose dhexe sare ee Markabley. Cabdiraxmaan Cabdi waa maamulaha guud ee iskuulka Markabley. Waxa uu iiga waramay heerka waxbarasho ee iskuulka.
Wax badan baa noo qabsoomay, inkastoo weli ay qabyaha hawshu naga tahay. Waxaa noo qabsoomay markaa wax la koobi kara ma ahan. Waxaa noo qabsoomay in maaragtay dhammaan aniga iyo macalimiintaydu aan maaragtay iskuulka ku nidaamino heerarka saxda ah ee waxbarashada, sida heerka macalinka dugsiga, sida maxaanku idhahdaye waajibaadka macalinka horjoogaha, sida maxaanku idhahdaye heerka iyo mas-uuliyadda iyo maareynta macalinka ee fasalka ah, dhammaan nidaamyada caalamiga ah ee ku aadan waxbarashada. Xaqiiqatan 100% ma dhihi karo, laakiin 80% iskuulkanagan way ka hirgeleen. Dugsiga hiigsigiisii hankiisu waa mid cirka ku shareeran oo aada u dheereeya, wax soo saarkiisii ardayna aada u wanaagsan. Maxaanku idhaahdaaye xagga horumarkiisa iyo maaragtay ardadiisa iyo macalimiintiisa intaba waa kuwo aada u nidaamsan oo tayaysan, waqtiga dhowra hagaagsan. Mar kastoo marka la helo macalin diyaarsan iyo arday diyaarsan, waxaa la helayaa dugsi sare ama dugsi hiigsigiisii tacliimeed ay tahay mid aada u sarreyso oo heer sare ah. Alxamdulilah, intaba hadda Ilaah baa noo fududeeyey. Haddaan maaragtay ku noqdo xaggaasi hiigsiga, waxaan leeyahay ama waxaan dhahayaa waa mid aada u sareeya, waa mid maaragtay ilaa iyo heer jaamacadeed aan jecelnahay inay ardadana ay kasii baxdo, ilaa maaragtay meelaha waxbarashooyinka dibadaha ay sii helaan. Xaqiiqdii marka hiigsiganagu iyo hankanagu waa mid aada u sareeye. Imtixaamaadka shahaadiga ee dugsiga sare waxaan filayaa dhowr dafcadood, ilaa iyo dafcaddii shanaad baana hadda aan maaragtay ay naga qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Intaba shantaas ama lixdaas dafcadood ka degma ahaan waxaan ahayn nambarka koowaad ama kaalinta koowaad. Xitaa ardadanadu kaalinta koowaad ilaa iyo 13aad ayaga ayaa isku xirnaa mararka qaar. Marmarna waxaa soo gudagelayay dugsiyada kale ee walaalaha ahee markaa deriska nala ah ama deegaanka nala ah. Natiijo wanaagsanna way ka keenaan. Tii hadda u dambeysay kaalinta koowaad ardadanadu arday ka mid ah buu ahaa, hadda yar jaamacad aaday. Marka dhammaan inta imtixaanaadka ee shahaadiga aan galnay ee dowladda xaggeeda nooga imaanayay, ardadanadu xagga degmada number one bay ka ahaayeen. Xagga wadan ahaanna mar kastaba 100-ka u sarreysa ayay soo gelayeen.
Cabdirisaaq Alcadaala, CNA, Baardheere.